Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Saacaddu waxa ay soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalalka iskutagga Imaaraadka Carabta, sida warkan uu noogu hayo waryahayga Ridwaan Caydiid.
Wafdigan oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa safarkooda shaqo ee ay ugu ambabaxeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi, iyadoo socdaalkooduna uu ku saabsan yahay dardargelinta mashaariicdii ay dhowaan u ballanqaaday Jamhuuriyadda Somaliland dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu, iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa, horumarno looga samayn lahaa xidhiidhka iskaashi saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland safarkiisan waxaa ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, duulistii hawada, qorshaynta qaranka, howlaha guud, gaashaandhigga, xidhiidhka golayaasha iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradaha madaxtooyada iyo maaliyadda. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo saxaafadda kula hadlay madaarka Cigaal International Airport, ayaa ka xog warramay ujeeddada uu safarkoodani daaran yahay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kaga qayb galay kulan dib loogu eegeeyey siyaasadda dhulka, sida warkan uu noogu hayo wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse.
Kulankan lagu gorfanayay siyaasadda dib u habaynta dhulka ayaa kulankaasi waxaa ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, cuqaal, salaadiin, waxgarada iyo sidoo kale hay-adaha FAO iyo Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland. Waxaana kulankaasi ay ujeedadiisu ahayd sidii dib eegis loogu samayn lahaa siyaasadda kalsoonida dib u habaynta dhulka. Cumar Aadan Yuusuf, agaasimaha gobolada Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, iyo Ruut oo ka socday hay-adda FAO ayaa waxa ay ka warrameen ahmiyadda uu dhulku leeyahay aadamaha, iyagoo oo sheegay inay habboon tahay in siyaasadda lagu maamulo la helo dhulka.
Oo ah Akademiga Nabadda iyo Horumarinta oo aanu iminka in muddo aba ku howlanayn sidii loo qaban lahaa, isagoo ah shirkii saddexaad ee lagu lafagurayo arrimaha dhulka, looguna geedigel yahay sidii loo sameyn lahaa siyaasad guud oo uu qaranku leeyahay.
Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta Somaliland, Maxamed Awdaahir Ibraahim, wasiirka wasaaradda beeraha, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay xuseen inay lagama maarmaan tahay islamarkaasina laga baaraandego siyaasadda dhulka, iyagoo madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uga mahadnaqay guddidii uu magacaabay wax ka qabashada arrimaha dhulka.
Muddadaa dheer iminka labada sanadooda ay soo socotay, marxalado kala duwan bay soo maray. Maaragtay, xeerkani, bolisigani marxalado kala duwan buu soo maray. Waxaa la tegey regionada oo dhan, waxaa la tegey shir weyn oo la isugu yimi Burco ahaa, waa lagu noqday haddana regionadii, waa laga soo ururiyey wixii macluumaad ay hayeen oo dhan. Haddana shir kalaa halkan lagu qabtay, shirkaana waa laga soo wada qayb galay, barasaabada iyo meeyarada iyo dadkuba way wada yimaadeen. Haddana waa lagu ceshay. Maanta halkan waxaynu u joognaa inay intii ugu dambaysay markii dambey baxeen wixii ay dadka ka soo ururiyeen iyo wixii aynu inagu ku celinay markaynu halkan joognayba in la mideeyo oo laynoo soo bandhigo, hadhowna la mideeyo, wasiirada loo soo bandhigo, wasiiraduna markaanu eegno eanu ka baaraan degno loo gudbiyo golaha wasiirada.
In 11-kii wasaaradood inay si gaara isku arkaan, ay biriiq ishiyo biriiqaba ka guraan, isagoo wuxuu hufan yahay inay dowlad baa ku shaqayn doontee, waxay dowladdii ku shaqaynayso dee horta may saxdaba intay sharcigii ku soo saaraysa inay isdhaliilayso, waayo wixii wax nadiifa yahay wey.
Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatare, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Xeerkan anigoo barasaaba ayaan ka soo qayb galay shirkiisii kan ka horreeyey. Runtii maanta waxaan jeclaa isagoo dhammaystiran inaynu keenno, laakiin insha Allah waa ku dhowey, dhammaystirku ku dhoweyey. Annaga ka golo wasiirad ahaana ma aha marka ugu horreysa inaan ugu soo akrino, laakiin markaanu dadka u bandhigno ee lasoo bandhigo ee aanu dhegaysanno kadib baan anugu isu noqonayna. Kadib annaga hadhow dabada ka riixi haddii golaha wasiirada noqotiyo haddii kaleba. Laakiin waa aafo ina haysato wey mushkiladda dhulka, inaanu siyaasad guud ka yeelno waa lama huraan.
Iminka anigu haddii aan idiin taabto wasaaraddayda macdanta iyo tamarta, hawl baanu dalka ka wadnaa iminka, shidaal baadhisa ayaanu ka wadnaa. Waxa kaloo aanu ka wadnay oo aan iyadoo aad wax moogta yani meelo badan aan ka socon oo xad maxduuda macaadin soo saar ama macaadin baar. Dhibaatooyinka ugu weyn waxa weeye meesha naga moogta ka hor yimaada howlaha wasaaraddu wadda waxa weeye waa shuruucdii dhulka oo aan really aan si fiican u fadhiyin oo maalinka maanta caddayn dad waxa land ownership ama land tenure yaa ka turjumaya. Ma dadkii deegaanka ku noolaaba waxaan sheeganaya? Ma dowladdii dhexaa sheeganaysa? Ma deegaankiibaa sheeganaya? Waxyaabaha ugu waaweyn ee dhibaatooyinka ugu waaweyn ee horumarkii naga hortaaga waxyaabahaasa ka mid ah. Marka runtii waxa weeye marka imika la is yidhaaho maalinka maanta shidaal baadhis bilaaba, deegaankii la yimaado caqabadaa ka yimaada. Caqabadooyinkaasi runtii kama saarayo moogta yani muxuu ahayey ma saarayo dhibtoo dhan, ma saarayo deegaanka dadka ka soo jeeda. Waayo wixii haddii shuruuc iyo wax qeexani haddaanay jirin oo kala xadaynaya dhulka cidda ka mas'uula, dee waxa weeye qof walba dee meel buu ku dhufanaya.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaane, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, ayaa sheegay inay arrinta dhulku ay tahay dhibaato weyn, islamarkaasina u baahan xaluhelid iyo sidoo kale kala xadayn.
Sababta la isugu celcelinayeyna oo intaa la soo jiitamaya waxa weeye FAO-na waxaan in iyagu final wordka ma leh iyo qorshaha jira waa draft. Waxan draftkaa socda ee maanta cid walba hor yaalla, haddaad xildhibaan tahay iyo haddaad caaqil tahay iyo haddaad gabadh halkan fadhida tahay iyo haddaad guddoomiye gobol tahay iyo haddaad meeyar tahay iyo haddaad qof Jamhuuriyadda Somaliland tahay oo siyaasadda cadee lasoo bandhigay fikir ku kordhinaya ama wax ka qaba, way kuu furan tahay. Horta ogow waqtigan xaadirka ah oo weli maaha wax final oo maxaan ku dhahdaa dalka lasoo hordhigayo. Marka waxa weeye inaad si fiican u eegto oo aad u soo gudbiso guddida ay Shukri sheerka u tahay oo aynu maxaan ku dhahdaa hawshaas ay noqoto mid aynu isla garanayno. Waa maxay xadeynta aynu samaynaynaa? Xadeynta aynu samaynaynaa waxa weeye waa inaan horta dhul daaqsimeed helnaa. Maanta abaarahan dalka jira, haddaynu dhul daaqsimeed jiro oo xadeyntu ay jirto oo aynu kala saari lahayn dhulka xooluhu daaqaan, dabadeedna aynu yeelan lahayn seerihii caadiga ahaa ee la yaqaanay. Maanta Puntland dadkeenu ma qabteene, seeraha bananka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland jira ayaa xoolaheenu maanta ku filaan lahaa oo maxaan ku dhahdaa ay daaqi lahaayeen, oo maanta xoolana ma baaba'een, wax kalena ma baaba'een. Marka inaynu horta xadayn samayno dhulkiiya oo ah dhulka ay xooluhu daaqayaana la eego meesha ay yihiin dhulka seeraha. War dee nin ma garanaysaa xoog weyn oo reer qabiil weyn ka dhashay inuu dhulka iska ooto maaha. Ilaahay ka sokow dowladdaa ka mas-uula dhulka. Nin Somaliland oo dhulka iska oodan karaa intaasoo kilomitir oo odhanaya ama beer baan ka dhiganaya ama maxaan ku dhahdaa waan iska qaadanaya, macquul maaha dee.
Wasiiru dowlayaasha wasaaradda xanaanada xoolaha, arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay habboon tahay in markaa siyaasaddan ay soo baxdo lagu dhaqmo, islamarkaasina la fuliyo si ay u noqoto mid xal loogu helo dhibaatada dhulka.
Wafdi ka socda hay-adda CARE ayaa socdaal ay ugu kuurgalayaan xaaladda abaareed ee ka jira gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo ku tegey.
Wafdi ballaadhan oo ka socday hay-adda CARE ayaa galabnimadii shalay soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wafdigan oo hogaaminayay madaxa hay-adda CARE u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Master Rahiil, ayaa waxaa duleedka magaalada Ceerigaabo kusoo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Ceerigaabo.
Caasimada gobolka Sanaag, Ceergaabo, waxaan leenahay welcome to Ceergaabo. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa Aanu ku soo dhaweynaynaa guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaana magaala madaxdiisa Ceerigaabo, wafdigan Care International ee loo yimi ee uu hogaaminayo ninka haysta Somaliland iyo Soomaaliya.
Madaxa guud ee hay-adda Care International, Master Raxiil, ayaa isna dhankiisa ka hadlay ujeeddada safarkooda oo uu sheegay inuu daaran yahay qiimeynta xaaladda abaarta ee ka jirta gobolka Sanaag iyo guud ahaan deegaanada Somaliland ee abaartu haleeshay. Waxaana saraakiisha sarsare ee hay-adda Care oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta shaqaalaha hay-adda Care ee gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Ceerigaabo ay maanta kormeerkooda qiimeynta xaaladda abaarta ku soo mareen deegaanada Riigbiyoodka Xaaji Muuse iyo Booca ee duleedka magaalada Ceerigaabo, halkaasoo ay si weyn ugu kuurgaleen xaaladda dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi. Shacbiga deegaanadaasi ayaa iyaguna dhankooda ka warbixiyey duruufaha soo wajahay iyo saameynta abaartu ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada.
Waxaanu u mahad Ilaahay baa mahadle, Ilaah halkan isugu keenay ee hawshan aynu isugu nimi inagu kulansiiyey, Ilaah saaxiib mahadle. Waxaanu u mahad celinaynaa oo kale ummaddan, ummadda dadka dhibaataysan u soo gurmatay ee dadaalka muujisay, iyana aad bay u mahadsan yihiin. Howlo badan oo kalena waa harsan yihiin oo sida aanu warbixinta idinku siinay Care ka socda, aad baa u mahadsan tihiin. Halkaana inaa dee sii kordhisaa waxqabadkiina baanu dee Ilaahay ka rajaynaa, idina idinku mahadnaqaynaa.
Weligeena maynu arag mana maqal, xoolihii iyo dadkiina waa aragtaan. Dee maxaa markaa waa khayr baynu aynu rajaynaynaa, khayr iyo roob iyo raxmad baynu keer. Waxaanu ka codsanaynaa dee wixii aa noo qaban kartaan, lacag, raashin, maxay ahayd toy, wax walba de waa ka codsanayna. Wixii aad noo qaban kartaan oo dhan waanu ka codsanaynaa.
Dadkii xoolihii wuxuu ku noolaa xoolo dhaqatu ahaa. Xoolihii markaa dee goortay caatoodeen wax laga waayo, wax la iibsado, wax la qasho midna, dadkii xoolihii way isla liitaan. Iminka hadda waxaana ceelkaa ku aragtaan ee maanta aanu halkan keennay waxa ka badan waxa guryaha aanu ama dad hayeesha ama dunyo hayeesha kaga nimi ayaa ka sii badan. Ilaahay baana baahida tiri kara. Dee wixii maalinka maahima deeqbixiyayaashuna dee inay wixii awooda naga kaalmeeyaan unbaan u baahannahay. Haa, iyo dowladduba hay.
Abaartan ka waran, abaartan oodo?
Abaarta waa aragtaan.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Xubno ka mid a salaadiinta iyo madax dhaqameedyada gobolada bariga Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in xaaladda abaaraha ee ka jirta goboladaasi ay gashay marxalad halisa, sida warkan uu noogu hayo waryahayaga Cabdirasaaq Faarax.
Salaadiinta, cuqaasha, culimada iyo duqeyda gobolada bariga Somaliland ayaa maanta si wada jira ugaga dhawaaqay deegaanka Fadhigaabe ee gobolka Sanaag in xaaladda abaarta ee deegaanadani gashay jawi halisa, islamarkaana xaaladda nolosha ee dadku tahay xaalad degdeg oo u baahan jawaab dhaqsa.
Dowladda baanu ugu horraysiinayaa anigu cidda aan la hadlayo. Waa inay dowladdu ku dhawaaqdaa xaalad degdega, wayna ku dhawaaqdo oo abaarta ay kaga dhawaaqdo. Annaguna maanta halkan waxaanu ku caddaynaynaa inaannu kaga dhawaaqnay abaartii, inaannu kaga dhawaaqnay oo ay xaalad degdega tahay oo gobollada bari giddigood ay camimtay abaartaas.
Salaadiintan, culimadan iyo madax dhaqameedkani ka digay xaaladan oo maalintii shalaheed ka boqolay gobolka Togdheer, islamarkaana indhahooda ku arkay xaaladda abaarta deegaanada Sool, Togdheer, Saraar iyo degmooyinka gobolka Sanaag ayaa wax laga naxo ku tilmaamay jawiga abaarta taagan iyo sida ay isku bedeshay nolosha dadku, taasi oo qarka u saaran inay meesha ka baxdo nolosha tobanaan kun oo qof.
Barakacayaasha ee ku soo barakacay ee xoolahoodii dhammaadeen ee tiradooda la arkayo, waxaannu ka codsanaynaa si naxariisu ku jirto in degdeg loola soo gaadho. Wax bacahay dhisanayaan baa ka liita, waxay huwadaan baanay haysan, weelay wax ku shubtaan baanay haysan, suuliyo ay galaan baanay haysan.
Madaxdan dhaqanka iyo duqeydan oo ka hadlay goob lagu ururinayay in ka badan 500 oo qoys oo xoolihii farahooda ka baxeen oo ku taala tuulada Fadhigaab ee koonfurta degmada Garadag ayaa waxay sheegeen xaaladda hadda taagani aanay ahayn mid la sii eegan karo berri iyo maalmo toona, waxayna ka dhawaaqeen in dadkan la geliyo gurmadkooda xaalad degdeg oo lagaga fal celinayo si loo badbaadiyo noloshooda.
Waxaannu kale oo aannu ugu baaqaynaa dadka markaa Ilaahay wuxu dhiibay ee wax bixin karaya, tijaarta, nin walba wax bixin karaya, inay fadhi horena u bixiyey, inay fadhiga ka kacaan Oo wixii ay haystaan walaalahooda ay la qaybsadaan oo ay ka gurmadaan jeebkooda iyo wixii ay hayaan.
Haddaba xaaladan abaareed ee ka taagan deegaanadan oo ay weriyayaal ka tirsan wasaaradda warfaafintu indhahooda ku soo arkeen ayaa waxaa muuqata in dadka iyo dunyaduba ay isbedeleen muuqaal iyo tamar ahaanba. Dadka reer guuraaga intooda badan waa ay ka dhammaadeen xoolihii, waxaana la furay kaamam cusub oo ay dadku ku soo aruureen, iyadoo aanay jirin wax quud oo ay ka helayaan.
Loo baahan yahay. Waxaan kale oo ku daraya gaadiidleyda, hadday tahay kuwa booyadaha iyo hadday tahay kuwa gawaadhida waaweyn wataba, waxaan u soo jeedinayaa in iyaguna gaadiidkooda ay kaga qayb qaataan xaaladdan oo shidaalka baabuurta loogu shubo oo biyaha aanay dadka lacag weyddiinnin.
Ugu badan Sanaag iyo Saraar iyo Sool baa ugu badan. Xoolo ma jiraan, bannaanka dadka bannaanku fadhiya. Ilaahay baynu u ashkatoonanaa. Waxa weeyaan waxaa la ogaadaa aynu ogaanaa inaynu iimaankeenna aynu ku sugnaano.
Iyo kuwa dibadda joogee soo gurmanaya hadday yihiin, iyo jamciyadaha islaamiga khayrigaa hadday yihiin, iyo caam ahaanba ummadda caalamka, waxaannu leenahay dadkaa wixii loo qaban karayo ha loo qabto, gurmadka ha la xoojiyo.
Inaad idinkuna ka qayb qaadataan oo gurmadka ku celisaan guddida qaranka ee abaaraha. Waxaannu leenahay hawshaa qabateena ilaa idinka jasaaysiiyo. Hawl dambo badina way hadhay, hawl badanoo wacanna waa qabateen. Waxa dambena gurmad baannu idinku weydiinaynaa inaa waxa haysaan ugu soo gurmataan.
Qaar ka mida dadka jilicsan ee abaartu saamaynta xooggan ku yeelatay ayaa iyaguna baaq cod dheer ah u diray ummadda islaamka iyo guud ahaanba cid kasta oo taakulaynaysa ama soo caawinaysa.
Waxaannu u baahannahay raggayada iyo dawladda iyo islaamka Ilaahay ee na caawiyaaba waxtar baannu uga baahannahay. Hooyla'aani waana haysaa oo waana aragtaan.
Maaragtay isha idin macallina, dadku waa kaa xoolaha lahaa, way kuwa caydhoobay. Waxaan ku dhahdaa.
Waxaan kaloo leenahay baaqaanu dirayna waxa weeye waa kaa un caalamkaaynu dirayno, aanu leenahay dee dadkaa in isu soo gurmado.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Guddoomiyeyaasha gobolada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Awdal ayaa waxa ay ka warameen baaxadda ay leedahay abaaraha ka jira goboladaasi, sida warkanu noogu hayo wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse.
Mudane Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug, barasaabka gobolka Maroodijeex, iyo sidoo kale barasaabyada gobolada Togdheer iyo Awdal oo warbaahinta kula hadlaya gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaasina kaga qaybgalay xeerka siyaasadda dib u habaynta dhulka, ayaa waxa ay ka warrameen ahmiyadda iyo faa'iidada ballaaran ee uu yeelan doono siyaasadda dib u habaynta dhulku ay u yeelan doonto qaranka iyo sidoo kale guud ahaan ummadaba. Halka ay sidoo kalena guddoomiyaasha gobolada Togdheer iyo Awdal ay ka warrameen xaaladda abaareed ee maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa, iyagoo xukuumadda iyo sidoo kale guddida abaarahaba u soo jeediyey ka ay waxyeelaysay dhibaatadu loo gurmado.
Mushkilad baa ka jirta dhulka aan la qarin karin oo ina saamaysay oo aan odhan karo waa aafo. Dhulkii oo qof waliba gaarkiisa wuxuu doono sheeganayo, taqriiban 10 kilomitr baad iska sheeganaya ama 20 kilomitr uu leeyahay anigaa leh. Waxyaabaha roob yaraanta iyo xoolihii oo yaraaday iyo deegaankii oo xumaaday dee ay kow ka tahay ayaanu arkaa. Runtii waa loo baahnaa siyaasaddan in maanta lasoo bandhigo si deg degana, insha Allah waa loo soo saari doonaa bolisigeeda iyo hawsheeda. Waa run, sharcigan imanka aynu wadno gebagabada ku jira ayaa xadayn doona oo qaban doona oo qof walba tallaabo ka qaadi doona qofkii ku xadgudba ama awood sheegta. Awoodda Ilaahay baa iska leh. Waxa kale oo loo igmaday ummadda, ay u igmatay dowladda, dowladdaana gacanta ku qaban doonta. Policy cadna insha Allahu tacala waa laga soo saari doonaa. Muran dambena Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaanu ka dhicin. Dhiig baa ka dhaca, muran baa ka dhaca, isqabqabsi baa ka dhaca, dembi baa ka dhaca, dhibaatooyin badan baa ka dhaca. Runtii in lasoo afjari doono ayaan Ilahay ka rajaynayaa.
Siyaasad in la helo qaran oo dhulkaa waa muhim, oo la iswaafajiyo shuruucdii dhulku lahaa iyo siyaasaddii lagu dhaqmi lahaa. Madaxweynuhu markuu garowsaday hawsha culayska ay leedahay, waxa uu u saaray guddi 11 ah, guddiga 11 ah oo wasiire ah, iyagoo ay ka caawinayaan saddexda hay-adood ay ka mid tahay FAO, akademiyadda iyo Rift Valley. Runtii waxyaabo badan oo muhima ayay soo ururiyeen. Sharcigu waa kayna kala haga, xukuumad baynu nahay. Maaha in la yidhahdo dawladdu gacanta dhulka kuma hayso, way ku haysaa.
Laakiin qaabkii ay ugu haysay iyo fulinteedii in meel looga soo wada jeeda oo hay-aduhu wada shaqayntoodii ay hagaajiyaan ayuunbaa muhima.
Abaartuna nagu daba dheeraatay. Abaartan horta abaarta iminka keliya dhacday ma aha. Haddaan xog idinka siiyo, abaartan way afar jirsatay, waa afar jir weeye. Waxaad qayladan iyo hadda buuqan loo dareemay waxaa weeye abaar soo jiitantay, jiitantay, jiitantay baa dalkan heshay oo marba in ina soo waday. Waad ogtihiin roobabkii kuwan ka horreeyey kal hore sidii la filayay umay di'in. Maadaamana sidii la filayay u di'in, waxay keentay dee markii ugu dambeysay in wixiiba isla xaalufaan. Iminka annagoo abaarta waanu ka yara galbeedku waa tii baryo dhoweyd marka abaartu berigu bilaabatay uu Ilaahay 3 maalmood u shushubay roob. Malaha Ilahay wuxuu ku badbaadinaya xoolihii imanayay. Waxaanu aasnay ilaa xoolo 20,000 oo iminka ku dhow baanu aasnay. Xoolo fara badan baa galbeedka yimi. Marka galbeedka isagu iminkay abaartu bilaabanaysaa, kaliishi iminkay bilaabanaysaa. Runtii kaliishii iyo dadkii kusoo qaxayna waxa weeye de way isla bas beeshay, waad garanaysaan. Intaanu dadaalayn intii hore ayay ahayd la yaacayay, annagoo daali bay abaarta sii xumaatay. Waanu kasii degayn, waxaan waa la daalaya, guddida waa la dadaalayaa baan ku leeyahay, laakiin waa abaar ka culus gacanteeni maanta ayaa meesha jirta.
Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Samater Faarax Meegaag, Telefishinka Qaranka Somaliland, gudaha magaalada Hargeysa.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa oo weheliyo gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi ayaa baaq u diray bulshaweynta ku dhaqan caasimadda Hargeysa, iyagoo oo ugu baaqay in loo gargaaro dadka abaaruhu saameeyeen ee soo gaadhay degmada Maxamuud Haybe.
Waxaa halkan nala jooga dad tabaalaysan oo abaari xoolihii ka saareen oo doonaya in la caawiyo, dad aada u baahana. Waana tira ahaan waa dad 35 qoys weeyaan. Waa dadkii xoolihii ka baxeen miyiga naga yimi. Waxaana degmada Maxamed Haybe ama dadka walaalahooda magaalada Hargeysa ku dhaqan ka codsanayaan in dadkaa la qacan qabto, la caawiyo. Qof waliba karaankiisa, ninkii raashin ku caawinaya, kii weel ku caawinaya, kii marya ku caawinaya, dee nin walba u baahan yahay. Marka ha la soo caawiyo soo warsaabdan leh, gaar ahaan degmada Maxamed Haybe dadku aad loo caawiyaan. Intaasaan ku codsanaya.
Waxaa halkan jooga dadweyne ka dambeeyey kuwii hore ee yimid, gaar ahaan oo kana tirsan degmada Maxamuud Haybe, dadkaas oo dhan 35 qoys. Haddaba bulshooyinka reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa iyo maxay degmada Maxamuud Haybeba, waxaan si sharaf iyo xushmad looga codsan inay soo caawiyaan dadkaasi tabaalaysan ee sida loo wada socno ay abaarta baahsani ku dhacday kana baxeen xoolihii. Haddaba waxaanu si xushmad looga codsanaa dhammaan ganacsatada degan degmada Maxamuud Haybe inay soo caawiyaan dadkaasi tabaalaysan.
Geestoodana dadka abaaruhu ay ka soo barakiciyeen deegaanadoodii ee nafta kula soo eertay degmada Maxamuud Haybe ayaa waxa ay xuseen sida ay uga baxeen xoole iyo sidoo kale gurmadka iyo gargaarka ay hadda u baahan yihiin.
35 qoys baanu wadnaa, magaaladay buquujiyeen, annagu waxba uma hayno, wax Ilaahay u hayo mooyaane. Markaa caawimo baanu ka doonaynaa dowladda iyo maanta magaalada iyo waaxdan aanu fadhino Maxamed Haybe.
Dadkii miyiga joogay wuu soo waxba miyigii kuma dambeeya, waa la soo socda. Adhigina wuu madhay, geelina ninbaa geel, dadku geel ma wada lahayn. Ninkii geel lahaan baa ayaa qoyskii geel lahaan baa dabadii jooga. Waxaanu leenahay walaalayaal, dadka maanta ha loo taliyo. Waxaa dhacay waxaanu weligeen arag oo maqal, waxayna weligeen arag oo maqal baa ayaa maanta dhacay.
35 qoys baanay, qoys walba reer ayuu dusha ka fuulay. Markaa raashin iyo biyo iyo waxaan huwano iyo meel aanu gallo midnaba ma hayno. Markaa dadka waale waxaan ka codsanaynaa inay wax na taakuliyaan.
Gudoomiyaha jimciyadda Arraxma Al Khayriya ayaa ka warbixiyey sanduuq ay ugu talagaleen dhaqaalo loogu ururiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee dalkan Somaliland, sida warbixintan uu noogu hayo waryahayaga Khadar Quule.
Meelo ka mid a caasimadda Hargeysa, gaar ahaan suuqyada iyo meelaha kala duwan ay bulshada iskugu yimaadaan, waxaa yaala sanaaduuq kala duwan ay bulshadu ku rido deeqa lacageed oo qofba wuxuu awoodo ugu deeqo dadkay abaaruhu saameeyeen, islamarkaasina deeqaha lacageed ee ka soo baxa sanduuqaasi loogu talagalay sidii loo gaarsiin lahaa dadkay abaaruhu saameeyeen iyo qoysaska aan dabka shidan. Qaar ka mida culimmadaasi oo naga warbixiyey waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Ay hayday halkaa waxaad ku arkaysaan sanduuqaasi waxaa ku qoran "Dabka u shid qoys aan dabka shidan". Markaa waa Jamciyatu Raxma Alkhayriya oo ku howlan waxa weeyaan taakulaynta dadka dhibaataysan ee danyartaa. Iminka waxay si dheeraada xilsi ka saartay abaaraha ina haystayna waxa weeyaan ummadda wixii gurmadkeed iyo taagta ay dhex marto. Sanduuqyada waxaa loogu talagalay dadkaa khayrka badan lee suuqa joogo, qof waliba wuxuu ku ridan karo inuu waxa weeyaan ku rito.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadkan Kolley sanaaduuqdan sida badan aad baa looga qayb qaataa, siiba dumarka aad uga qayb qaata, Ilaahay khayr ha siiye. Ta labaad waxa weeyaan ragguna afar qayboodba kaga qayb qaataan. Marka walaalayaal, waxaan odhanaa rag iyo dumarba si fiican ha looga qayb qaato. Dumarku si fiican bay uga qayb qaataan, raggana walaalahay waxaan leeyahay oon ku boorinayaa inay si fiican uga soo qayb qaataan sanduuqa sanaaduuqda. Marka waxa weeyaan lacagta lagu rido xafiiska jimciyadda la geeyaa. Jimciyaddu markaa kabacdi waxa weeyaan waxay soo siisaa raashin kala duwan. Kabacdi marka goobaha ku habboon baanu qaadnaa oon u soo qaybinnaa.
Intaasi kadib waxaan xafiiskiisa ku booqanay guddoomiyaha jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim. Waxaanu ka warbixiyey hawshani khayriga muddadii ay soo bilaamatay.
Koley hawshan waxay socotay xilligii ay abaaruhu bilaabmeen, bishii 10aad ayaynu bilownay. Koley in badan ayaa aragtay inagoo Jimciyadda Raxma Alkhayriya ay qaybinayso raashin iyo howlo badan ay qaybinayso. Marka koley waxaa iskaashanay aniga iyo Wanaag Farisi Xumaan Reebista iskaashanay. Marka waanu bilownay maalmihii u horreeyay bishii 10aad awalkeeda baynu bilownay ee abaartu inagu bilowday. Ilaa imikana kolley hawsha waanu wadnaayo, kolley waxbaan ururinaa. Markaan ururinana inta badan dadka ayaanu gaadhsiinaa tabaalaysan, kolley galbeedkaan u badnayn, xoog u badnayn. Marka hawsha saasay u socotaa. Sanduuqan kolley wuxuu bilaabmay bishii dhowatay imika ina dhaaftay 22-keeda ayuu bilaabmay. Sanduuqan hore uma oolin magaalada dhexdeeda, uma oolin, laakiinse waxaa jiray sanaadiiq meheradaan dhigdhignay oo dadku wax ku ridaan, waayo dadkuna ma baran inay wax ku ridaan. Laakiin sanduuqan mikrofoonka leh ee suuqa la dhigayo waxaanu aragnay xaaladda markay adkaatay ee raashinkiina loo soo ururinaya wixiina loo soo ururiy waxaanu ku qaadnay markaanu weynay ayaanu fikirnay. Marka waxaanu aragnay inay kolley dakhli ka soo hoyanayo oo marka ama raashin naloo keeno ama wax naloo keeno, wixii aanu ku qaadi lahayn inu galbeed ku gaadhsiin lahayn ama dadka tabaalaysan ku gaadhsiin lahayn ayaanu ku bilownay. Markaa sanduuqan imka wuxuu socday bil iyo ilaa 10, 12, 8 cisho ayuu socday. Si fiicana way dadku uga qayb qaadanayaan. Waxaan isleeyahay sii kordhisaan oo kolley dadka tabaalaysan imika ayaamka u dambeysay baynu ku jirnaa, xaalado aad u adkeyd baynu ku jirnaa. Marka sanaadiiqdan way ka qayb qaadanayaan oo waxa weeyaan waana la baranayaa, waana de kolley qofku wax yar buu ku ridaya, laakiinse waxa yar kolley marka lasu ururiyo wax lasu keeno waxbay noqonayaan. Waxaan ujeedayaa xaaladdu aad bay u adag tahay, hadday noqoto biyo, hadday noqoto raashin, hadday noqoto taaloon kalaba. Xaaladdu waxay maraysaa iminka xilli aan la is eegan karin, xilli dadkoo dhamm inay ka kacaan oo duruuftu aad u adag tahay oo dadku ka wada qayb qaataan, dhammaan laga wada qayb qaato. Oo waxaanu sanduuqan u dhex dhignay magaalada dhexdeeda u dhex dhignay dadku dareenku inay qaataan oo dadku dareen qaataan oo dadkuna caawiyaan oo dadku ay ka kacaan fadhiga oo qof waliba uu ogaado in maanta biyo la'aan loo go'ayo, in gaajo loo go'ayo, in xaaladdu aad u adag tahay oo Ilaahay oo inaga soo furto mooyaane xaaladdu aad u adag tahay. Waxaan Ilaahay ka baryay Ilahay naga soo furto.
Kulan howleed laisku waafajinaya xirfadaha iyo aqoonta ayaa lagu qabtay jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa, sida warkan uu noogu hayo wariyahayaga Maxamed Foosi.
Maamulka jaamacadda Admas ayaa soo qabanqaabiyey kulan aqooneed ka hadlayay sidii la isku waafajin lahaa xirfadda iyo aqoonta, iyadoo kulankan ay qayb weyn ay ka hayeen ururka Somotalis ee dhalinyarada ah. Xuseen Cabdilaahi Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo lacagta jaamacadda Admas ayaa ka waramay kulankani iyo aqoon-yahanada lagu soo casuumay iyo qiimaha uu leeyahay ardayda wax ka barata jaamacadda Admas. Sidoo kalena wuxuu sheegay in kulankani ay marti yihiin aqoon-yahan Maxamed Cali Bile. Sidoo kalena waxa uu kula dardaarmay dhalinyarada iyo ardayda inay ka faa'iidaystaan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waa mawduuc runtii aad idin inoo khuseeya dhammaanteen. Mawduucani wuxuu kuwii hore kaga duwan yahay, waxa uu ku soo dhowaanayaa waaqiciga dhabta ah, sababtoo ardaygu marka uu qalinjabiyo waa marka uu waaqiciga dhabta ah wajahayo ay iska hor imanayaan. Tiibaa qaybo ka mida caawa ma wada ogaan karno, mana wada xusi karaan dhammaantood, sababtoo ayaga laftoodu xogta xog ilaa heerkaasa kama wada hayaan, oo waxaa laga yaabaa qofba inta uu ka og yahay buu inala wadaagayaa. Waa qayb ka mid a kulamo dambena waynu runtii iskugu iman doonnaa.
Cabdinaasir oo ah maamulka sare ee jaamacadda ayaa isna ka hadlay aqoonta iyo xirfadda in la iswaafajiyaa qiimaha ay leedahay, ardaygana in looga baahan yahay inuu yeesho aqoon uu noloshiisa ku horumariyo iyo xirfad uu ku shaqaysto labadaba.
Waxbarashada ujeeddada ugu muhiimsana laga leeyahay ma aha mar walba in shilimaan laga helo, in doolaraad laga helo. Aan arsaaqadda iyo waxbarashaduna iskuma xidhna. Idinkaana maragtaa oo ah in dad fara badan oo aan waxba baran in haddana Ilaahay wax siiyo, laakiin waxbarashadu qof ahaan ayay ku dhistaa.
Ururka Somotalis guddoomiyahooda Cabdinaasir Axmed Iimaan ayaa isna dhankiisa ku dheeraaday ururka Somotalis iyo taariikhda uu soo maray iyo xilligii la aasaasay iyo sida ay kulankan uga soo shaqeeyeen inay u soo qabtaan ardayda wax ka barata jaamacadda Admas. Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile iyo Cabdicasiis oo ka socday Sunpower ayaa iyaguna kulankani ka hadlay, ugana faa'iideeyey dhalinyarada wax ka barata jaamacadda Admas iyo marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay, iyagoo si qoto dheer uga waramay kuna dheeraaday faahfaahinta ah xirfadda iyo aqoontu qiimaha u leeyihiin qofka bili-aadanka iyo ardayga labadaba.
Caawa mawduuca laga hadlayaa wuxuu yahay aqoonta ama tacliinta ama sida doonta u dhig iyo xirfadda. Marar badan way isku yara dhex qasmaan, meelaha badanna waaba iska soo galaan marka aqoon iyo xirfad laydhaa, oo labadiiba waa wax la baranayo marka dhinac ka eegto. Marka horta waxaad isu diyaarisaan in haddii aad business administration baranayso ama haddaad health administration baranayso, in waxaan laguu dhigay oo dhan aanad sideeda ugu shaqaynayne, aad badhun ku shaqaynayso, barhka kalena uu kaa caawinayo maskaxda dhisideeda.
Warkii hore telefishinka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Haddii Alla yidhaahdo, warkan iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaan isugu iman doonaa warkan warka xigay iyo wixii kusoo biiray intaan hawada ku jirnaba. Inta ka horeysa dhanka waxaan igu dhaafaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.